Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay awaamiir adag ka soo saaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey gaadiidka basaska iyo sidoo kale tigaha. Waxaana awaamiirtani ay soo saareen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer warbaahinta ka hor akhriyey xogayaha gobolka Togdheer Cabdiweli Khayre, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ku wadayaasha iyo milkiilayaasha tigaha ee ka howlgala degmada Burco. Qodobka koowaad, tigta lagu qabto labada dariiq ee Qasabka iyo Oktoobar iyadoo ka rakaabsanaysa dadweyne ama alaab guraysa waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee wadooyinka ee qodobadiisu hoos ku qoran yihiin, qodobka 110aad, 102 iyo qodobka 50 iyo 505 ee xeerka ciqaabta guud, iyadoo lagu fulin doono ganaax lacageed oo kale ah: marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Tigta mar afraad lagu qabto waddo iyadoo sida anshax iyadoo sida shixnad ama rakaab, ganaax kadib iyadoo loo arki doonaha inuu nabadgelyada khalkhal gelinayo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd ayaa sheegay in ciddii u hoggaansami weyda go'aamadaasi ay soo saareen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ay horgeyn doonaan sharciga.
Ciddii ku xadgudubta ee tixgelin weyda ee ixtiraami weyda qodobada aanu soo sheegnay, waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa law number 51 qodobkiisa 8aad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro, mar labaadkana aanu raxbaanka bil rumaan oo kale uga samayno. 2 bilood oo banishment ah ayaanu siinaynaa qofka ku dhaqmi waaya xeerka ee fulin waaya. Midda labaad, qodobka 102 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka ama highway code-ku wuxuu isaguna sheegayaa waa ganaax. Ganaaxaasi waxa weeye waxaa lagu qaadi doonaa general receipt ay dowladdu leedahay, dowladda hoose laguna xarayn doonaa. Taraafikadu waxay la shaqaysaa maaliyadda dhinac bay kala shaqaysaa, wasaaraddan dowladda hoose dhinac bay kala shaqaysaa. Wixii ganaaxaadee mataqaanaa traffic ah waxay kala shaqeeyaan dowladda hoose ee ganaaxeedu ku dhaca. Marka waxaynu isla garanaynaa qodobka 102 waxa uu sheegayaa ciqaabtiisu, maximum finekiisu waxa weeye waa 1 million Somaliland shilling. Sidaa awgeed waxay leedahay category baan u kala samaynay. Marka ugu horeysa la qabto 500 baa la ganaaxaya oo kun, waayo waa markii ugu horreysay la qabtay. Mar labaad haddii la qabto waxaa la ganaaxi doonaa 800,000. Mar saddexaadkana maximumkaa la gaadhaya halkii ugu sarreysay. Waxa kaloo isagana mataqaanaa barbar socda oo ay madaxdu awood u leeyihiin buugga saddexaad ee xeerka ciqaabta qodobkiisa koowaad oo 505 la yidhaahdo, waxay leeyihiin awood u leeyihiin madaxdu inay ganaax iyo banishmentba ay samayn karaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in go'aamadaasi ay soo saareen guddida nabadgelyada gobolku ay sidooda u dhaqangeli doonaan, balse ciddii ka hor timaada ay tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Sharciga oo loo hoggaansamaana waa furaha horumarka nabadgelyada mujtamaca. Maanta haddii ay soo saaraan maaragtay laanta wadooyinka traafigu oo ay ina yidhaahdaan wadada sidaa u socota gaadiidka xaggaa u socdaa ma raaci karaan, ee wuxuunbaa soo mari kara gaadiidka xaggaa ka imanaya, dee wuxuunbaa loo baahan yahay in ay dee gaadiidleydu qaataan. Waanay ka jirtaa magaalooyinka waaweyn iyo caalamkaba way ka jirtaa. Marka waxa weeyaan waxaan runtii mar labaad aan jecelahay inaan u sheego oo ku adkeeyo go'aankani cidda ay khusayso oo ah tiglayaasha inay sideeda u fuliyaan, intaan dhibaato kale aanay imanin, intaanu xadhig imanin, intaanu ganaax imanin, intaan shaqa ka fadhiisin imanin, intaanay maxkamad imanin, in go'aanka guddida nabadgelyadu soo saartay ee ay u cuskatay wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha iyo maaragtay in loo tixgeliyo cid waliba meesha ay ka shaqaynayso inay tiglayaashu sidooda u fuliyaan. Arrintaasu waxay inoo wanaajinaysaa maqaalufada iyo nidaamka iyo kala dambeynta Iyo ismaqalka iyo dhaganugeelka.
Khilaafkan muddada u dhexeeyay gaadiidka basaska iyo tigaha ama bajaajka ayaa ah mid muddo soo jiitamayay, iyagoona guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ay maanta awaamir adag ka soo saareen khilaafkaasi muddada soo jiitamayay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Eryal, xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco.